Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Wuxuu yidhi alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii maamulkii Guban State Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay maamul la magac baxay Guban State. Maqli jirta ninkii meydku ka dhacay muxuu yidhi? Hadduu sii go'ay nimankii SNM ee halkaa lafaha waxa weeye iyo baroorta intay isku dareen Netanyahu u yeedhay, intii ugu dambeysayna maanta layskaba raaciyey. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarnaa sii sheergarsa, haddii aad ku joogtaan usoo tukaadi kara nebigu sala Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah nimankaa Iidoor ee argagixisada SNM dabada sidaa uga riixayay oo kururismka iyo ururismka, warba inay meel uun gaadhaan, war meel uun inay biyo ka biyo keenaan, war si uun inay yeelaan, quus intuu ka istaagay, maantana maamul la yidhaahdo Guban State kusoo riixay iyo dowladda Soomaaliya oo siday hore u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid allaale iyo ciddii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed eegay ka talinaysa inay af iyo adin iyo dhaqaale iyo ciidan iyo hub dhan walba inay isgarab taagaan si loo soo afjaro wax la yidhaahdo goonigoosad, wax la yidhaahdo argagixiso, wax la yidhaahdo waxa weeye ba iyo hoog iyo balanbal iyo dad la fasito oo 35 sannadood ummadda xaqoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii intay cuneen weli ooyay ciddiisana aan la garanay. Horta meesha Guban State yada baa ka soo baxday, waa Saylac iyo Lughaye iyo aaggaa Jabuuti iyo ilaa iyo halkaa waxaa ka soo baxay maamul yidhaahdo Guban State. Ee horta bal ku bishaaraysta oo guddooma. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan isku dultaago nimanka Gudubiirsi oo 45 dhalinyaro ah maalin cad baan ku iri dhishiike madaxa lagala dhacay oo magtoodii laga dhigay $30,000. Dowladdii Soomaaliya nimankaa u heelan, Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay, ciidankii, hubkii, saanadii, xitaa Gudubiirsi waa loo sheegayo. Maanta waxaan SNM naf ku hadhay ma jirto, cidi idinkaga dhiman mayso. War haddaa xitaa geerida iyo xabadda iyo dhibaatada iyo rafaadka aad necabtiin, maanta waxaa la joogaa Gudubiirsi oo maalintii qalinka. Wax allaaliya waxaad u baahan tihiin maanta qof idinkaga dhiman maayo, sababtoo ilkihii baanu ka gurnay. SNM waxay siteen naf iyo maal annagaa furanay. Hub ma haystaan oo ciidan ma haystaan, waa sacaboole, waa waranle, waa waranle baan ku idhi. Wax allaale iyo waxay maanta gacanta ku hayaan ma jirto. Jaaniskiinni iyo waktigiinni baa la joogaa. Waxa bahdil ah oo ceeb ah eegey oo gunnimo ah oo wax laga dirira ah eegey. Wuxuu yidhi ka codhidibka rida weynta dhiman buu weydaane. Gudubiirsiyo maanta Ciise, beeshaa sharafta leh, Ciise weyne iyo Ismaaciil Cumar Gelle markuu arkay inaydan naf iyo nayaayiro toona lahayn oo aydan meelna u socon, waa kaa maanta Guban State ku dhawaaqay. Waadna ogtihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu waxa weeye qalinka ku duugo inaan Xasan Shiikhna soo celinayn, dowladda Soomaaliyana soo celinayn, Soomaalina ay raalli ka tahay. Guban State baa lagu dhawaaqay. Balada eegey, idina Awdal State oo diyaar laydinla yahay oo leeyahay war kaalaya, war kaalaya, dadka wax la qaybsada, war soo socda, war ma waxaana wax lala qaybsan karaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 45 dhalinyaro ah baa inta barqa loo yimi baa dabka la saaray oo la laayey. Maanta markii la weydiiyo la war dhalinyaradii meesha ku dhimatay, dadkii la laayay, waxaa $30,000, macnaha calaa qof waxaan u malaynayaa $800. Yacni magta wiilka Gudubiirsi eegey SNM waxay ka soo qaaday $800 mise $750, wax saasa. Neefka geela maanta hashu ma joogto, hashu 750 ma joogto, waa 1400. Neefka geela ah waa 1400 ee magta lagu bixiyaa. Sidana maanta jawaabtii ugu dambeysay 45 miya mise 35 dhalinyaro ah baa halkaa ku dhimatay. 40 waxaa la yidhi $30,000 baanu magti ka dhignay. Yacni iska daa maamul inay nimankaasi samaystaan iyo inay meesha ka kacaan iyo inay isdhiiri geliyaan iyo inay dhiig isu yeelaan iyo inay damiirkooda nooleeyaan. 45kii dhalinyarada ee la laayay baa layidhi $30,000 weeye magtiinu. Gudubiirsi ma u qalmaa? Gudubiirsi gunnimada intaa leeg ma u qalmaa? Uma qalmo. War diyaar baa laydin yahay. War maamulkiina iyo gobolkiina iyo Awdal State iyo sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka tahay. Dad Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo le baatiin, laakiin madaxda iyo dadka idin hogaaminaya baa caada qaatayaal noqday. Iidoor intay soo fadhiisteen bay waxay yidhahdeen annagu haddaanu Iidoor nahay, haa, meesha waqooyi galbeed. Horta wax Somaliland dambe la yihahdo afkiina yaanay soo marin ummadiiya Soomaaliyeed. Meesha waqooyi galbeed baa la yihahdaa. Waqooyi galbeed annagaa iskale bay dheheen, annagoo Iidoor ah.
Ciddii annaga nala joogi weyda oo annaga taayada qaadan weydana labay noqonaysaa: nin gafuurka na jabiyey iyo nimaanu gafuurka jabino. Waad aragtaan oo Dhulbahante iyo Harti barqacad bay naasaha ka garaaceen, eegi, oo taqalalan mariyeen. Idinka hadhay, wuxuu yidhi ninkii ku hadhay hawle haysaa, ninkay ku hadhay bay hawle haysaa. Maanta idinkeedi ku hadhay waxaad dhex jeclaysanaysaa nanu garan maayo, wax idin hadhay garan maayo. Wiil baan laydiin dayn, gabadh baan laydiin dayn, sharaf baan laydiin dayn, karaamaan laydiin dayn, dadnimaan laydiin dayn, si walba waa laydiin baabi'iyey. Dhegayso, waa kan Idoor, waa kan, waa odayaashii ugu waaweynaa ee Isaaq baa waxay leeyihiin Gudubiiso hadduu hadlo kabahaanu la dulmarayna.
Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeq weyno, colaadda iyada waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga ninkii walooba cirka soo dumay.
Gudubiirsi hadduu hadlo madaxaanu ka garaacaynaa bay leeyihiin annagoo Isaaqa. Waa 80 jirka Isaaq wey, waa cuqaashii iyo waxgaradkii Isaaq weeye. Iyo cimri u dhiman baad garanaysa. Eege, waa 70 jir, wuxuu leeyahay cid allaale iyo ciddii hadasho aan Isaaq ahayn madaxaanu cag ka saarayna. Gudubirsiyow, anuu idin odhan maayo kacoo dhidibka ridoo, dhidib ma harin iyo xabad la riday. War kacoo qalinka qaata. War soo aqoon-yahan maydan sheegan jirin? War soo ma oran jirin aqoon-yahan baanu nahay? Eegay, war maanta jaaniskii idin bannaan yahay, mar haddaanu qalinkii idiin soo gaarsiinay, annagu waxaa sugaysaan Gudubirsiyow garan mayno. Xilligii qalinkaa la joogaa, war kacoo qalinka qaata oo maamulkiina dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaa Ilaahay baryaysa, weel weyn baa lagu baryaa, meel waasaacana waa lala tagaaya. War haddaad Ilaahay wax ka sugaysaan, ummaddaa Soomaaliyeed la dhex taga weelkiina, oo gobolkiina ummaddaa Soomaaliyeed la dhex taga, oo waxbarasho ku hela, oo aqoon. Dhallinyaradiini jaamacadaha ka baxday ee waxa weeye wada brofesoorka ahayd baa bajaaj wada, bajaaj, jaahil aan waxba garanayno. Odagaa waxa weeye islaanta dahablaha u eg Ciro, islaamaha maarata balaarana cadcad ee dahablayaasha buu u egi. Islaanta dahablaha wiilkii eedada u tahay waa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimi. Idinkana aqoon-yahankiinii iyo profesoradiinii baa qaarna dibadda waxa weeye car soo gala leeyahay. Eegey, ugaaskiinina marna bacsanaya, mar suldaankiinii la eryanaya. War ilmaada reer dadaan jeclayo nasab baa tihiin. Eegi, dad xun ma tiidine, kacoo qalinka qaata. Anuu intaasaan idin leeyahay. Gudubirshu Ismaaciil Cumar Geelle kugu maalle, kugu maalle, ruuxu laandheeraysanaa, ruuxu laandheer. Shalayna Jabuuti buu ka soo saaray wax allaalihi wixii goonigoosad iyo Soomaalidiid ahaa. Jabuuti waa ka soo saaray, baasabooradiina waa kala noqday dhammaantood, ilaa cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii, wixii argagixisada SNM taageerayo dhan baasaboorkii wuu kala noqday. Maantana maamulkii Guban buuba dhidibada u taagay. Dee Gudubiirsi waxaad ku bacbacsanaysaan, waxaad leedahay awal halkana Jabuuti baa ka xigta, halkaana Soomaali Galbeed baa ka xigta, halkana idinkaa oo ku haya laba aabur baad ku haysaan baa islahaydeen. Laakiin maanta waxaa idinku soo baxay nimankii Ciise, nimankii Ciise weyne. Eegey, Ilaahay baa weyne, oo dowladda Jabuuti la yihahdo diyaaradaheeda iyo dabaabaadkeeda iyo taangiyadeeda wadata. Ilaahay baan ku dhaartay, khayryadda lasku wareysanaya meeshanaad ka taagteen kartoonka birta yare, kartoonka ay idiin saaran tahay baa wallaahi laysku wareysanaya. Gubanna waa lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diyaar wuxuu yahay cid allaale iyo ciddii isdhaqdhaqaajisa ee midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeesta, eegey, naf iyo maalba inuu ku bixiyo. Wixii hore buu yidhi wacwac udaa intaa tiqiineen, xisaabtu waa dhaaftay, waa laysbajiqaynayaa oo wallaahaya naasaha layska garaacayaa oo labada indhood baa hoor idinka duulaya, idinka iyo waxa idinla midkaa. Saciid Hulumbe Soomaalida arag meeshaanu dhignay in barida dhulka loogu dhuftay oo Axmed Madoobe caawa dhuumanayo, waa taasoo abada ah. Suuqa waxay soo geliyeen Cire wuxuu aaday Talaabiib buu ka dhacay. Cire reere martiya oo reere marti u ah oo dulsaar ku ah buu tegey, macno badanna samayn mayso. Siciid Hulun baa Dubay aada, Axmed Madoobaa Kenya taga. Eegey, waxay soo kordhinayso Talaabiib buu aaday iyo halkan uu ka dhacay iyo Xayfuu u tagay iyo Netanyahu buuryadiisa salaaxaya, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maanta 2026 waxay noqotay sanad ummadda Soomaaliyeed gobonnimo u leh, sanad ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii soo noqotay, sanad midnimadii iyo gobonnimadii iyo kuwii lafaha sitay 30-ka sane barooranayay ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed kala goynayay in gabalkoodu dumay. Waa soo dhaweynaynaa maamulka Ciise. Ciise waa Ciise, nina nacaara ma dheera, uruxu laandheeraysana, caku nimanku laandheeraysana. Sidaa markay nimankii reer tolkoodu u eegeen.
Awalba Ciisow, nimankaa Gudubiirsi dhankiinaa looga soo dhacay. Haddaad shalay taageeri lahaydeen, eegi, wuxuunba isku dayi lahaayeen. Laakiin maanta haddaad Guban ku dhawaaqdeen, Guban iyo Awdalna waa laysku darayaa, maamul dhammaystiran, eegi, ayaa waxa weye Muqdisho laga taagaya. Gudubursiyow, jaanis baad maanta haysataan, fursad baa idin soo martay. Maanta waa maalinkaad ciilbixi lahaydeen. Si walba waa laydinla gobbaatiin gobtu, laakiin dulqaadkeedu ma badna, eegi, sababtoo ah gunnimada waa laga diridhaa. Maanta xabad iyo dagaal iyo rafaad iyo wiil idinka dhintay iyo waxaa uma baahnidin. Waxaa annagaa soo jiidhnay oo soo lafaha annagaa soo jajabsanay. Maanta qalin baad u baahantihiin. Dhalinyarada reer Awdal, khaasatan reer Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaan leeyahay kaca oo qalinka qaata oo ismuujiya. Maanta jaanis baad haysataan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin garab taagan oo kuma jirtaan godkii aad ku jirteen. Maanta waad ka soo baxdeen. Fursad baa Ilaahay idin siiyey, jaanis baa Ilaahay idin siiyey, ka faa'iidaysta. Dhan walba diyaar, wax walba diyaar baa laydin leeyahay. Naf iyo maal, laba dowladood oo adag baa labada dhinac idinka xiga. Dhinacaana Jabuuti baa idinka saaran, dhinacaana dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulkii Waqooyi Bari oo waxa weeye furahaanu saa usoo gelinaynaa. Dhaqaaqa yar haddaanu dareenno, bartankaynu isugu imanaynaa Hargeysa baan ku Jigjiga yar baynu shaaha ka wada cabaynaa oo Ilaahay iga sarreeya. Jaaniska iyo fursadda haystaan Gudubiirsi oo ka faa'iidaysta. Waxaan la yaabana gunnimada intaa leeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax nin qof nasaba oo nasabada cad ku leh oo islaam ah oo waxa weeye iimaan leh oo Soomaaliya, eegay, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka midna kuma jirto waxay nimankaas sameeyeen. Nimcaan Hilaac waa nin dhalinyara oo fanaana, eegi, aabbihii oo furinta jooga bay ugu daateen. Kan xunay maaragtay la yidhahdo, waxaa la dhahaa kan Aflohlo, kan Daaha la yidhahdo, magaca gabadha Dahabo. Wuxuu ugu tegey Nimcaan Hilaac aabihiis oo furinta jooga buu ugu tegey, sawirkaasu ka soo qaaday. Isagu wuxuu leeyahay Nimcaan Hilaac aabihiina waa ku caasiyey, ee qarankiina waa ku caasiyey. Naf gobonnimada meel ay kaga jirto, ragga waa la isqabtaa, eegi, waa la ismaagaa, wax walbaa raggu waxa weeye dhex mari karaa, eegi, qadiyad raggu waa isku qabtaan, siyaasad waa isku qabtaan. Laakiin nin dhalinyaro ah oo waxa weeye yiri war anigu dee gunnimada qaadan maayo, aabihiisa furinta jooga oo u dagaalamayo Iidoor. Nimcaan Hilaac wuxuu u dagaalamayaa futada Iidoor buu difaacayaa, futada SNM, eegey, iyo cawradii SNM buu difaacayaa oo furinta u joogaa. Sawirkaasu ka soo qaada. Isagu wuxuu leeyahay aabihii wuxuu kusoo koriyey xoolaha Somaliland, xoole Iidoor buu kusoo koray. Nimcaan waxaa isagoo ku hadaaqaya buu social media soo geliyey. Saasaan commentiga u egay, isma dhaanta iyo dhasheed baan ku eegi. Waa lacaayaya, waa faqash, waa Gudubiirsi, waa huunno, waa sidan. Qof nasabad leh oo xalaal ku dhashay, eegi, oo iimaan leh wuxuu sameeye maaha. Gobtu waxaa ma samayso. Naf kale markay waayeen, Nimcaan aabihiisay odayba tunka soo qabteen, sawirra soo galeen, leeyahay aabihiisu ku caasiyey, hooyadiisu ku caasiyey, qarankii ku caasiyey. War waxa qaran la yihahdaa ma jira meesha niyow. Iidooro, wax ma idiin sheegaa? Eegey, meeshanaad waxa weeye 35-ka sannadood lafaha ku urursanayseen, eegey, ood ku ooyeyseen, ood ku barooranayseen, gobonnimadii iyo nasabnimadii iyo wixii aad sheegan jirteenna maanta waxay noqotay waxba kama jiraan. 35 sannadood beentii iyo brobagandadii aad waxa weeye qorafadii aad la wareegeyseenna annagaa ku kaadinay oo jajabinay. Waxaan leeyahay Gudbiirsiyow, waxa idiin hadhay anuu garan maayo. Intaa ka dambe, walaahi bilaahi talaahi baan kuri, anuu ma garanayo wax dambe oo idiin haray. Intaa wixii ka dambaysana inaan hadal igakin khasaaray. Jaanis baad maanta haysataan, jaaniska iyo fursadda aad haysataan ka faa'iidaysta. Ismaaciil Cumar Gelna waxaan leenahay kugu maalinle guulaysa madaxweyne, garabkaaga Allaha galo. Waxa weeye si fiican meel dhow baad bahasha ka bilowday, meel dhow, eegey, jaanis yar, fursad meel yaroo fiican oo macaan baad ka heshay. Waxaan leeyahay Ciise weyne waa u hambalyeynayaa, maamulkiinana waa soo dhaweynaynaa.